Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaal oo meel allaale meesha aad joogtaan. Soo dhawaada halkaad iga daawanaysaan Waryaal TV. Haddii aad ku cusubtaa kusoo bir. Waayahay, haddii aan ku bilaabo madaxweynaha dalka Kenya, sida aan la wada soconno maalmihii ugu dambaysay dalka Maraykanka ayuu jiray. Hadal uu yiray ayaa rabaa inaynala wadaaga marka hore. Waaya, sidoo kale Maraykanka oo asigana hadal yiray ayaa rabaa inaynala wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share-ta, like waa muhiim, meel fog gaarsiiya. Haddii aan ku bilaabo ninkii William Ruto ahaa, madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu iska soo jaray haddii ciidamada ATMIS laga baxshaa dalka Soomaaliya, waxaa qabsan doona nimanka la yidhaahdo Shabaab. Waaya, gebi ahaan waxaa qabsahayuura Shabaab haddii ATMIS la baxsho. Waayahay, war badan haana buuxso, waxaan rabaa muhiimaddu hadalku inaan kuu soo koobo. Marka Maraykankana wuxuu yiri, Maraykankan wuxuu sheegay inay Soomaaliya ay khatar ugu jirto weeraro badan ay Shabaab ka geystaan. Waayahay, bal labadoo hadal horta marka hore isbarbar dhig. Waayahay, markaad isbarbar dhigta labada hadal kadib, waxaad ogaataa William Ruto ninka la yidhaahdo inuu dalka Maraykanka uu maanta ka yimid. Waayahay, markaa intaa isbarbar dhigtana waxaad ogaataa waxa maskaxdiisa lagu soo shubay William Ruto iyo Maraykanka wuxuu maskaxdiisa ku shubay. Waxaan kaloo dib ku xasuusinayaa hadal aan maalmo kahor kula wadaagay, muuqaal ahaa oo ahaa in Soomaaliya reer galbeedka ay ceyrinayso amba ay burinayso, sidoo kale Ruushiyana ay soo dhawaysanayso. Waayahay, hadaladii markaad isbarbar dhigto, waxaan kula wadaagay in bariga Africa laga wacay William Ruto si xaaladaha bariga Africa looga wareysto. Intaana waa kula wadaaga. Waayahay, waxaad ogaataa marka qalqalka iyo hadduu Ilahay ku samada dhibaatada lala rabo Soomaaliya meesha ay ku socoto iyo meesha ay ka socoto inaad fahmi kartaa malaya, haddii aad qof siyaasadda Soomaaliya amba guudaha siyaasadda caalamka nin wax yar kala socdo aad tahay. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha Kenya, horta Kenyaati xumo afar xabahoo dhafoora weyn, aniga xabadna ma ilaaliyaan, mana na ilaalin karaan. Ciidamo tiraja waxaan leenahay tayana Ilaahay siiyey. Haddaba maanta la bax Soomaaliya inay Shabaab qabsaa in kalaadaa arkaayo. Fariintaydu waa taa. Maraykanka munaafaqadiisana waa muuqataa, hoodaah ma saarna. Weligiis wuxuu rabaa inay Soomaaliya aysan kor u kacin oo dowladda kuu sabtid waa ku caawiha uu ku yidhaahdo xasulna uu 90 kuu dayo. Waxaana ognahay Maraykanku mar kasta uu rabo inuu wax dhibaateeyo inuusan si bareer ah kuusoo aadin ou dowlado kuusoo hoos mara. Waa sida xaqiiqda ah iyo dhaqanka Maraykanka oo aadka u foosha xun. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad caqli u saaxiib tahay, wax yarna aad fahmayso, waa fahmi kartaa hadalkayga halkuu ka jeedo iyo halka uu socdo. Waa ku mahadsantihiin markale daawashadiina. Subscribe waa muhiim haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, haddii aad dhanka Facebooka naga daawanaysana waa inoo muhiim inaad nala soo follow garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.